Samasamayn salaameynta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Diyaar garooba muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay dhowaan Muqdisho waxa ay dowladda xirtay meel lagu weynaysta fururyaha iyo qaarka dambe ee dumarka. Dowladda markii hore ee meesha la furayey waxa ay dadku qaarkii sheegeen in lagu wargeliyey raalli ay ka ahayd, laakiin sababta ay u xirtay ayaa dad badan waxa ay ka keeneen dood. Sidoo kale waxaa jiray gabdho badan oo codkooda meelo fog aan gaarin, islamarkaana danaynayay inay ka hadlaan inaanay marnabo ku faraxsaneen xiritaanka ay dowladda halkaasi xirtay. Haddaba waxaa jira qaar ka mida dumar Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan oo ila soo xiriiray. Sababahaan u baahinayana waxay tahay maadaama haddii iyagu ay iskood u hadlaan aanay codkooda meel fog gaaraynin, in aan ugu gudbiyo waxa ay tabayaan iyo weliba sida ay u arkaan xiritaanka dowladda halkaasi ay xirtay. Qaybaha dambe barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, haddii allaweyne laga helay, goobta la xiray, shaqada ay qaban jirtay, diinta Islaamka waxa ay ka qabtay iyo qodobo kaloo aada u fara badan. Anaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya. Durbana barnaamijka waan bilaabayaa. Khadka teleefonka si toos waxaa ugu jira laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho wada jooga. Waxayna iga dalbadeen in fikradahooda aan gudbiyo. Dabcan ma garanayo inay iska soo horjeedaan, laakiin waxaan dareemayaa in qalbigooda uu wax ka guuxayo, islamarkaana ay danaynayaan bulshada Soomaaliyeed inay u gudbiyaan. Bal marka hore mid ka mid aan soo dhaweeyo. Walaal, soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad Muqdisho ka joogto.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam Saxaaf, adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Aadaan ugu faraxsanaa horta inaa kasoo muuqda channelkaaga. Magacay waa Farxiye Maxamed Cali oo ku nool degmada Waaberi.
Waayahay Farxiyo, adaan kugu bilaabaya barnaamijka. Waxaa suuragal ah gabdhaha ii la soo hadlay ee iga dalbaday in aan fikradahooda tabiyo aad bay u fara badan yihiin. Bal adigu fikirkaaga aan ku horeeyo, muxuu yahay? Ma ku faraxsan tahay dowladda inay halkaasi xirto mise waad ka soo horjeedaa?
Horta run ahaantii, maadaama aysan ahayn meel saas u bahalkiysan, horta dowladda waxaa dhihi lahaa aniga taas way ku khaldan tahay inay xirto, maadaama ay ahayd goob dumareed oo goob loogu talagalay dumarku nooc walba ay yihiin inay isku qurxiyaan, magaratay. Marka ani aad iyo aad aan uga soo horjeedaa dowladda ayadoo wax ka duwan oo waxyaabahan wax ka weyn qaban karta inay meeshaas xirta aada uga xumaarto marka koowaad. Marka labaadna waxaa dhihi lahay dee dowladdu meelo badanoo waxaa jirta ka daran meelahan oo kaleeto. Haddayba meel xun u aragto meeshaan oo kaleeto, meelahaas horta koodii inay tilmaanta qaadatay ahayd.
Walaasha, Bal meelaha ka daran ee dowladda habooneed inay la dagaalanto oo aad sheegayso waa halkee?
Walaalkee, horta maadaama dad badan ay joogaan Muqdisho ay garanayaan sida kaniinka tramadolka iyo taabuuga iyo waa waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hortegi karo maanta ee dowladduna xiri karto. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta dhalinta baabi'inaya, rag iyo dumarba, ma garatay.
Waayahay, taas waxa uu quseeyaa dhalinyarada, waa balwado ay isticmaalaan. Maxaad isugu soo dabaqaysaa marka meeshan gabdhaha faruuryaha ama qaarka dambe loogu weyneynayo iyo balwadaha ay dhalinta isticmaalaan? Maxaad isugu soo dabaqday?
Walaalkay, waxaan iskugu soo dabaqay waxay tahay horta meeshaan iyo dee meeshaan horta waa meel gabdhaha oo kaliya, ma garatay. Meel waxaa waaye adigu aa naftaada lacagtaada aa la bixaysid. Waxaa waaye meel oo waxaa waaye aa qurxin aa u diyaarsan tahay in lagu qurxiyo noocaa walba noocay doonto ha ahaatee aa u fikiraysid. Haddaa rabtid inaad bushimaha qurxisid, adigu un qurxi baa ka fikiraysaa, ma garatay. Laakiin waxaa jira boqolaal dhalinyaro, waxaa jira maanta magaalada Muqdisho siday doonaan balwaday doonaan qaadanaya, aada ugu rafaadsan. Waxaa dhihi lahaa horta dhalinyaradaas, horta maadaama aa dhalinyaraduna ay tahay dee ubaxii maanta beri wadankaas ama magaalada Muqdishoba qurxin lahaa aan nahay, waxa aan u aaminsanahay in balwada laga hortago, taas oo daran dee tan dhimasho iyo nolol mala sheegi karo, laakiin tan kaleeto balwada waa lagu dhiman karaa. Waxaa laga yaabaa wiilasha maanta daroogada qaadanaya, ma ogid meeshay joogaan, meesha maskaxdooda joogto ma garanayso. Waxaa laga yaabaa inay gabdho badan dhibaato u geystaan. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inay keento balwadaas, ma garatay.
Waayahay, aan kaa dhexgalo walaashay. Ma la dhihi karaa waxa aad dadabooleysaa meeshan gabdhaha furuuryaha loogu durayo qaliimada jirkooda lagu soo bandhigayo ayaad dabooleysaa, oo dowladda meel kale oo ciladaha Muqdisho ka jira ayaad u tilmaamaysaa? Ma la dhihi karaa danahaaga ayaad ka fikirtay? Ma la oran karaa?
Maya walaalkay, horta aniga haddaa maanta bishinta duranayo, horta aniga The only thing aan u socdo waxaa waaye, ama waxa keliya aan u socdo waxaa waaye, inaa maanta aniga aan isqurxiyo, inaa haddaa muxuu ahaaye bishinteedoo kale aan rabin inay yar tahay oo kale inaan weynaysto, aan qurxiyo, maadaama aan qurux u arko maanta bishinta weyn ama dhexda yar ama gadaasha dambo weyn. Inkastoo Ilaahay haybadba noo siiyey haddaaba gabdhaha Afrikaamiinta, haddana gabdhaha Soomaalida aan nahay qaarka dambe iyo waxaas, laakiinse anigu the only thing aan u socdo maanta la dhihi karo waxaan kharash u bixinayo waa qurxinteeda maanta, ma garatay?
Asalaamu calaykum walaalkay Asxaaf.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad online tahay islamarkaana aad ku jirtid gabdhaha cabashada iisoo diray. Ma garanayo inaad mowqifka dowladda ku taageersan tahay in kale, laakiin marka hore waxaan kaa dalbanayaa magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay.
Walaal, magacaygu waa Asma Axmed Maxamuud oo ku sugan magaalada Shibis ama xaafadda Shibis.
Waayahay, degmada Shibis ku sugan. Waayahay, bal soo dhawow. Waxaa jirto gabdho aada u fara badan oo aan la sheekaystay oo ayaga aada ugu soo horjeedo falkii dowladda ay kula kaceen meel gabdhaha lagu qurxiyo, sida furuuryaha lagu weyneeyey iyo qaarka dambe jir. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Maxaad aaminsan tahay? Maxayse tahay sababta aad iila soo xiriirtay?
Abowe, aniga fikirkaygu waxa weeyaan inaan gabdhaha maskaxdooda la madahawaabiyey inaan ka dhaadhicino inaysan fiicneen waxyaabaha, yacni bishinta in la durto, afka in la durto, in meelaha qaarkood loo durto qurux, because Ilaahay qurux ayuu ku siiyey. Abuurista Ilaahay haddii aad iska kala abuurista.
Waan gartay. Marka Ilaahay qurux ayuu ku siiyey. Bal haddii aad si sii qurxiso, gabar oo aan la sheekaystay oo iyaduna qadka ku jirto waxay leedahay: waxaan isku qurxinayaa naftayda iyo ninkayga ayaan isku qurxinayaa, wax dembiya ma galayo. Dowladda haddii ay wax qabanayso dhibaatooyinka kale ee Muqdisho yaala ha qabato, kan dhibaato ma ahan ayay leedahay. Bal adigu maxaad ku diideysaa in gabdhuhu raggooda ay isu qurxiyaan?
Gabdhuhu inay isqurxiyaan oo ayagoo xijaaban ay isqurxiyaan anigu waa ku raacsanay, laakiin inay bishinta la durto sida hablaha reer galbeedka ah ma doonayo, because waayo dhaqan gaaleed waayo. Bishin haddaad duratid, berina meel ka xun baad duranaysaa, diintana si fudud ayay kaaga haraabaysaa. Maanta haddii lagaa dhaadhiciyo inaad bishin duratid, daba duratid, berina waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaad xataa lafahaaga yaryaraysid. Waa fahanta ma? Marka dowladda waan ku raacsanahay dhalinyarada inay ka qabato waxyaabaha xunxun oo kusoo wajahle ama kusoo wajahan.
Bal waayahay, waxaan idin siinayaa labadiina muddo 3 daqiiqa ah in aad fikradihiina isu weedaarsataan. Waa Beri iyo Shibis, bal labadiina soo dhawaada, idinkaan idin dhegaysanaynaa si aad isu weydiisaan waxa aad taageersantihiin iyo waxaad isaga soo horjeedaan.
Waa arrin fiican aba. Horta Asmay, barasho wanaagsan. Aniga waxaa la dhahaa Farxiyo, waxaan ku noolahay degmada Waa Beri. Horta aad baan ugu faraxsanaa horta inaa qof iga fikir duwan aan arko, maadaama anigu taa aaminsanahay qof mid kale aaminsan aan arko. Horta abayo, diinta wax walboo la suubiyo, horta diinta maadaama aynu nahay wadan Muslim, diinta ka horeysa. Wadaadadu way ka hadleen, wadaado fara badanaa ka hadashay, wadaado fara badan oo aad u fara badanaa la weydiiyey maxay diinta ka qabtaa. Dee maanta waxayna wadaadaduna dhahdo unbaa qaadana. Haddaa Soomaali nahay, diinta waxaa kala hadalnaa waa wadaadadeena iyo Qur-aanka aa baranay. Horta maanta Qur-aanka haddii la dhaho ma sheegayso meel ku qoran tahay ma jirto bishin yaa la doranaya, saan yaa la iska dhigin. Wadaadadaa noogu dhow, wadaadadiina waxay dheheen, abay haddaa daawatay, dhib ma lahanay dheheen haddaysan caafimaad daro kuus keenaynin iyo haddaadan ku dayanaynin qof gaal ah, ma garatay? Marka aniga abay maxaad ku diiday diinta ayadoo saas qabto, anigiina aysa iga ahayn hebel ku dayo ama heblaayo ku dayo, aysa iga ahayn ee iga tahay keliya meeshaan qurxiso? Gabdho badanaa jiro, say doonaan ha u qurxistaan jirkeeda. Maanta waxaa laga yaabaa hadday wax yara aragtid, gabaraa nahay, gabadhu war walba way jeceshahay inay isqurxiso maanta nin rag ma nihin.
Waayahay walaashe, su-aashaada soo koob si jaaniskeeda iyaduna ay u qaadato kaaga jawaabto.
Sax. Abaa, marka maxaa ku diida maadaama wadaadadiina ay dhaheen dee waxba diintu kama qabto oo saas waaya sidaan hore kugu sheegay, adigana aa fikirkan maanta aad diinta kasoo horjeeda aad leedahay? Marka abaaye, maxaa is leedahay way ku xuntahay, maxaase is leedahay way ku fiican tahay adiga gabar ahaantaada?
Asalaamu calaykum walaasha, horta waa ku salaamay. Aniga fikir ahaanteyda waxa waaye fikir reer galbeedku ay ku dhaqmaan ama dhaqan gaaleed. Maanta haddii aad bishin duratid, meel aad duratid, ninkaaga ninaa ahayn baa magaalada maray oo kugu arkaya.
Ninkuna wuu ku damaacinayaa, damaaciga uu ku damaaciyay ninkaas waxaa laga yaaba waxyaabo xun inuu sameeyo, ma fahantay? So markaas gabar muslimada haddii aad tahay, aad iyo aad ayay mamnuuc u tahay inaa Ilaahay jinsiga bishimahaasuu kaaga dhigay sidii yacni uu Ilaahay kuu doortay inuu kaa dhigo inaa ahaatid baa fiican. Haddii kale dee sida hablaha reer galbeedkan u dhaqmaynaa, bayo, haddii aad maanta aad wax yar duratid oo gaaladu ama dee lagu dhaho diintaada saas saas, yani diin lagu, yani diinta wax ka baxsan lagugu soo dabagabado, lagu dhaho wax fiican waaye, wax fiican waaye, diintuna iyaduna tartiib bay kaaga baxaysaa. Wax walba xadhaasa Ilaahay baa yani ama diintaa noo ogolaatay.
Waayahay walaashay, waxa ay kuu sheegtay gabadha waa beri ku jirta, waxay tiri culimada way ka hadleen, waxayna yiraahdeen haddii caafimaadka aanay waxba u dhimaynin saameyn male. Adiguna waxaad ku dhegan tahay in ay mamnuuc tahay. Bal marka ma ku weydiin karaa su-aal, maxaad caddayn u haysaa in aanay diintu raalli ka ahayn?
Diintu waxayse raali ka ahayn, Ilaahay wuxuu ku dhahay sida aan kuu doortay inaan kugu, yani sida aan kuu abuuray oo yani aan kugu doortay inuu jirkaagu ahaado, ha ahaado, ha isbedelin. Yani maahan wadaadadu waxay ka hadleen, wadaadadu waxay ka hadleenna ayaga laftigooda xataa waa iskhilaafsan yihiin. Yani lama dhigi karo 100% ama 100% wadaadada ayaa ansixiyey ama wadaadada ayaa na faray. Waa og tahay sanka yar haddii ay gabadhu durato xataa banaanka ay ula baxdo oo ajaanibta kale ay arkaan, nimanka ajaanibka ka ah, soo dembi aada u weyn waa, mafahante?
Waayahay, waa beri adigu bal maxaad ku diidda adiguna in aad ahaat sida Ilaahay uu ku abuuray oo bishimihii uu ku siiyey, sankii uu ku siiyey, qaarkii dambe uu ku siiyey, siduu Ilaahay kuu siiyey inaad ahaato, maxaad ku diiday oo aad u bedelaysaa adiguna fikirkaaga?
Walaalkii, horta qofba wax buu jecel yahay inuu sameeyo. Maanta waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo badan aa ku fikiraysa inaa samaysid. Anigana horta wallaahi been ku sheegaya, wax badan oo isku dayay ama waa jeclaystay inaan faruuryo haysto, faruuryo ka weyn aan helo, ama aan dee aniga nafsad ahaanteeda dee waxaana ma ahan wax oo muxuu ahaayey ilaa iyo kugu jiraayo aa isbedelaysid adiga. Faruurtaadoo kaleeto ma ahan faruur jirka adiga wejigaaga dhan qalliin kumaada sameyno, qof kale iskamaada dhigin, wax yar oo kaliya waaye, daawo yaraa qaadanay, bishintaada kaliya soo uusaysaa. So aniga waxaa isdhihi lahaa dembi ayay ahaan lahayd haddaan wejigayga qori lahaa. Gaalada waa aragtay, gabadhan waa fahmaya, waxay is leedahay camal gaaladu waxay samaysaa, waa aragtay gabdho wejiyaal kale ayaa wejiyaal kale lasoo baxaa markay weynaadaan, qaliin ay ku sameeyaan wejiyaashooda. Hadda gabdhahan Kylie Jenner iyo hadda taqaana Kim Kardashian iyo waa garanaysaa, wejiyaal aysan lahayn maaha, wejiyaal kale wataa, maaragtay. So marka aniga malihi abuurta Ilaahay ayaan bedelayaa malihi, ma garatay? Oo maanta wejigayga ma qoraayo oo qofna ma khiyaanayo. Xataa hadii la dhihi lahaa qof kalaad khiyaanaysaa oo qof kalaad iska dhigaysaa, xataa qof kale iskama dhigayo. Keliya waxaan raadinaya waa quruxdayda uun, ma garatay abo? So saasa aniga uu leeyahay, taas dembi ma ahan.
Waayahay, bal qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Labadiina isku fikir ma tihiin, waa kala duwan tihiin. Gabarna waxay kasoo horjeedaa in jirka ibni aadamka siduu Ilaahay kuusii la bedelo, midna waxay leedahay haddii xoogaa laysku daro turuko ama xaragaya yar wax dembi ma lahan. Qaar ka mid a culimadana way ka hadleen. Waxaan rajeynayaa culimada waaweyn warkooda Soomaalidu ay maqasho in arrimahan ay ka hadasho. Ugu dambeyn, labadiinoo wada jira, waa Beri iyo Shibis, maxaad jeceshihiin in bulshada Soomaaliyeed ee Saxaaf Channel idinka daawanaya aad ku tirahdaan? Waxaan ku hormarayaa Shibis.
Haa walaalkee.
Maxaad jeceshahay in bulshada halkan kaa daawanayso ugu dambeyn aad fariin ahaan ugu dirto?
Waxaan jeclaan lahaa si fiican inay maqasho, uusan khadka iga xumayn walaalkay. Aniga ma
Si wanaagsan ayaa kuu maqla, haye.
Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha muslimka ah waxa aan yacni kula talin lahaa inaysan irbad yar iska daa afka ee surtaane, xataa inaysan u dhoweyn. Maanta haddii lagaa dhaadhiciyo inay afka duranaysid ee diinteeda noo ogoshahay, berina waxaa lagaa dhaadhicinaya inaad geesaha xiiratid, inaad wejiga dhuudhuubtid, inaad operation ama qalliin aad isku samaysid baa berina lagaa dhaadhicin karaa. So markaa no, no, Ilaahay abuurista uu kula doortay, uu kula jeclaaday hayso, marnaba ha iska bedelin, walaashayda muslimada.
Waayahay, bal Waa Beri, soo dhawow adiguna.
Waa dhawahay. Horta abo, haddii horta ani gabdhaha waxaa dhahaya, gabdho badan way jiraan quruxdooda ka fikiraayo. Ani waxaa is dhihi karaa gabarba gabadhay ka naashnaash badan tahay, ee ka iska qurxin badan tahay, way ka firfircoon tahay, aniga aaminsanahay run ahaanteeda. Intaas ka sokow, waxaan dhihi lahay abaayo, gabar Soomaaliya haddaad tahay ama gabar muslimada, qurux haddaa raadinaysa, horta Ilaahay waana wada qurxiyey oo qof foolxun ma lahan, kuliyan waa wada qurxannahay oo waa abuurista Ilaahay oo keliya, sancada Ilaahay waaye sida la dhahay. Haddana waxaa laga yaabaa adoo saas ay tahay inaada jirkaaga ku qanacsaneyn. Si walba ugu qanacsan tahay, haddii waxaasi dembi yihiin iska dhaaf, laakiin hadday dembi ahayn, aniga maanta marar badan waa ka baqi jiray inaa durto bishimaha, laakiin marka arkay culimmadii waaweyneed oo dhahaysa waxaan haddaysan waxba ahayn waa ku caadi oo waa samayn kartaa, sida sanka hadda marka la duranayo oo kaleeto, culimo badanaa daawaday oo fiiriyay oo dhaheen haddaadan qof ku dayanaynin ama aadan gaal ku dayanaynin, sida Hindidoo kaleeto waa duran kartaa. Saasay gabdho badan u durteen. Marka dunuub badan oo waaweynaa sameynaa, sida hadda gabdhaha diyaanada marsado oo kaleeto, jirkooda fiiqaan oo kaleeto. Kuwaas waxaani dhihi lahaa intaad jirkaaga fiiqi leedaa baayo qurxay, adoo waxaa lagu qaatay si kale isu qurxiyo, isnaashnaasho, laakiin aan dubka iska dhigin. Kuwaas xataa waa dhihi karnaa way isbedeleen, laakiinse aniga waxaa dhihi lahaa baa qurxay, si aad ku faraxsan tahay mar walba sameey haddaysan dambi ahayn. Waxaa ku faraxsan tahay mar walba culimada la kaasho, weydii culimo badan, waalidkaaga weydii. Haddaysan dembi ahayn waa samayn kartaa, hadday dembi tahay laakiin ka fogow. Qofna ma dhahay aniga wax dembiya sameey, ma garatay?
Waayahay, Waa Beri iyo Shibis waxay caawa isugu soo biyo shubteen haddii aanay culimada manicin ama diinta Islaamku aanay diidin, wuxuu waa la samayn karaa. Walow Shibis ay totally leedahay lama samayn karo, haddana waxaan ka dalbanayaa culimada waaweyn ay Soomaalidu warkooda maqashay in arrinkan ay soo farageliyaan kana hadlaan haddii alla weyne laga helo. Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, waan idinkaga mahad celinayaa. Ballantii aan qaaday codkiina inaan u gudbin doono bulshadana waata waan sameeyey. Bulshada iyaguna fikradahooda qaybta comments ha noogu soo daraan. Waa mahadsantihiin labadiinaba. Waayahay, daawadayaal, sidaad u joodeen, waxaa jirtay in maalmahana oo dhan xiriiro kala duwan layla soo sameynayey. Sababtuna wax kale ma ahayn, waxa uu ahaa gabdhahan waxaa macquula in ay leeyihiin Snapchat ama Instagram ama Facebook inay leeyihiin, laakiin markii ay wax soo boosti gareeyaan aanay codkooda meel aada u fog aan gaarin. Hadafka gabdhuhu wuxuu ahaa in codkooda uu meel fog gaaro. Labadooda hadda waraysigii su-aalihii aan weydiiyey, waxaa macquula in su-aalo aan ku adkeeyey midood aan ku adkeeyey, laakiin muhiimadda waxay ahayd in aan wax ka dhex fahmo waxa ay tabayaan. Waxaa iiga soo baxday labadooda hadalkoodaba, iyadoo aan dareemaya midna inay diidan tahay, midna ay taabacsan tahay, haddana waxaa iiga soo baxday labadoodaba inaanay ahayn gabdho diinta ku liita oo diinta kasoo horjeedo, wax diinta manacdana sameynaya ma ahan, sida iiga cad hadalkooda. Sababtoo ah mid waxay leedahay culimada qaar ayaa waxa ay tiri waa la sameyn karaa. Bal waxaan rabaa gabadhaas waxa ay kaashanayso mid ka mid a culimada oo sheegay haddii aanay wax dhibaataa lahayn in la sameyn karo, in aad xoogaa ila daawataan.
Dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan inayna waxan qofka jismigiisii caafimaadaynayn waxba u keenaynin, de waxba ka dhimi mayso oo shareecadeena Islaamku ma diideyso.
Sidaad wada daawateen, shiiqan wuxuu leeyahay haddii wax caafimaad dara aan qofka ugu imaaneyn waa la sameyn karaa ayuu yidhi. Daawadayaal, labadooduba waxay u wada socdaan meel hal mid ah oo ah ilaalinta diinta Islaamka. Laakiin waxaa habboon in culimada waaweyn, khaasatan culimada Soomaalidu, ay aada u tixgeliyaan in arrinkan si waafi ay kaga hadlaan. Maxaa sax ah, maxaa qalada, maxay diinta ogashahay, maxaysan diinta ogoleen? Waxaan rajaynayaa qeybtan dambe kilibkan muuqaalkan aan baahinayo in ay gaari doonto culimada Soomaaliyeed, isla markaana ay jawaab waafi ka bixin doonaan insha Allah. Muuqaalkan daawadeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan waxa uu ahaa mid anfac u leh bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan, isla markaana ay garanayaan wixii dan u ah iyo waxaan dan u ahayn. Laakiin waxaan ku xirannahay in aan jawaab waafi ah ka helnay insha Allah culimada waaweyn. Dibintaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Samasamihii salaama ayaa idinkaga tagaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.